Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fariiska wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira warka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 11 bishii afraad 2023. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato horta cid kasta oo nagu tixneed waxaan leenahay Ramadaan kariim, laakiin waxaan jeclahay beesha aan ka soo jeedno ee beesha Mudulood inaan hambalyo iyo bogaadin u diro, ummadda Soomaaliyeedna sidoo kale bogaadin aan u diro, laakiin waa tan wax gaar ah oo loogu talagalay beesha Mudulood. Wax badan ayaan soo dagaalanay, wax badan waxaan u dagaalamaynay in aan dhalinyartayna aan soo dhisno, wax badan waxaan u dagaalamaynay ummadaha kale waxay aaminsan yihiin inay dadkayna aaminaan, wax badan waxaan u dagaalamaynay dhibaatadana lagu haayo yar iyo weyn iyo oday iyo duub iyo cid kasto, mase dumarkeenna oo ah kuwa usoo gacan qabteen dadkooda. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, niilama ilowsana dumarka beesha Mudulood. Waxaan ognahay inay lafdhabarka beesha Mudulood ay yihiin, taasna waa waxa kaliya aan ku faanno, waa waxa kaliya ay dumarka kale ay aad iyo aad u dheer yihiin. Waxaan rabaa beesha Mudulood in hurdada laga kaco. Waxaan rabaa beesha Mudulood in ay dareento dadka ayagoo kale ah waxay dareemaan. Waxaan rabaa beesha Mudulood inay dareento dhibka lagu haayo iyo kan la dhashay mase kana isleeyihiin waa walaalkiin, marka uu kursiga ku fadhiisto wax kale kusoo baxo. Hadda caawa waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo wiil yar oo la da' ah, aniga wiilka aan dhalay wiilka uu dhalay oo kale. Macnaha waa farxad maanta wiilkan aniga dhalay midka uu sii dhalay in uu warbaahin yimaado oo dadkiisa la hadlo oo madaxweynihiisa uu u sheego waxyaalaha uu damacsan yahay iyo waxyaalaha uu ummadda ku samaynayo iyo dadnimada loo soo maray iyo cid inta dad ahoo god ugu jirto iyo maanta waxa uu samaynayo ayuu ka diiqooday. Wuxuuna uga diiqooday wuxuu arkay madaxweynihiisii oo sidii macnaa loo sheegayay si ka duwan wax u wado. Ma rabo inaan aniga ka sheekeeyo oon ka hadlo, laakiin yarka warka asaa idin deeqsii doono. Waxaan rabaa markaa in ninka waxgaradka ah ama lagu sheegayo intellectuale ama lagu sheegayo inuu yahay duub ama lagu sheegayo inuu yahay maalqabeen ama lagu sheegayo inuu yahay sarkaal ama lagu sheegayo inuu yahay professor, waxaana laga baahan yahay cunugaas yariiska ah ee yar aadna u yar maanta aan 30 sano gaarin, maadaama wiilkan aniga dhalay uu kaas dhali karo. Marka waa farxad beesha Mudulood usoo hoyatay in macnaa wiilkayga wiilkiisa inuu dareemo inuu dadkiisa dhibaatada hayso iyo madaxweynaha oo dhibaatada laga soo maray la ogyahay wuxuu maanta ummadiisa ku samaynayo, macnaa bogaadsaday arkay. Marka waxaan leeyahay Xasan lagu wada arag, Xasan waa kuu jeednaa, far ayaa kugu mudan. Cid alla cidaha ka hadlaaya oo u arko Xasan inuu walaalkeen yahay aan anaga necebnahay aan diideyno, aniga Xasan ma necbin. Xasan shalay aan u dagaalamayni, weli waa u dagaalami doonaa, laakiin highwayga ou haysto qaladka eh ha kasoo laabto. Anaga dhihi mayno madaxweyne Abgaalaa tahay waxna sii, madaxweyne kanaa tahay waxna sii, dhihi mayno. Waxaan rabnaa inaan dadkaas lamid noqono, maamulkayna noo dhiso uu og yahay Talyaanigii maamulka uu dhisay dadka ugu fara badan inaan nahay, deegaankayna maanta aan marti ka nahay. Marka Xasan waxaan rabaa in kaliya kulligeen aan Xasan tusno waxa uu yahay. Ila dhegaysta wiilkan yarka ah, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Intaas oo asiga gartay, inta kale inay garataan rabaa, nala dhegaysta.
Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan rabaa fariin maanta inaan u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Sidoo kale beeshaan ka dhashay ee beelweynta Mudulood inaan la hadlaan rabaa. Shalay arrin waxaan arkay oo aad iga yaabisaan arkay. Waxaan arkay in golaha wasiirada ay ansixiyeen in taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo loo garan og yahay taliya Shubka ama Gariidi, uu mar kale noqdo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kadib soo jeedin ka timid wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Taliye Shub waxa uu hoggaan u ahaa ciidankii xilligii Farmaajo, wuxuuna ka mid ahaa saraakiisha daacad u ah sida aadka u taageersaneed muddo kordhinta Farmaajo. Horta waxaan rabaa inaan u hambaliyayo taliya Shubka, kolley dadaalkiisuu ku helay xilka, laakiin madaxweynahayga inaan usoo jeedastaa rabaa oo maaragta aan la hadlo. Madaxweyne, horta shalay dadkii oo maaragtay ku garab haayay adoo mucaarada oo ku garab taagnaa waxay ahaayeen, markii Hawiye laga soo tago, beesha Mudulooday ahayd. Weligood kumaysan su'aalin xaqiraada oo xilkaagii horene weligood kamaysan hadlin oo dadka inay kugu soo jeediyaanay ka baqaayeen. Shalayna iyagaa ku doortay sanad ka hor, madaxweyne. Laakiin aniga tan kabadbadisaan u arkaa, tani kabadbadisaan u arkaa, madaxweyne, waayo markaad xilka ku cusbeed oo hadda aad soo kortay, wiil 5 sano ku ceynayay ayaa xil siisay. 5 sano wiil afhayeenka Farmaajo ahay ayaa xil siisay. Haddana taliya Shubka oo shalay, fiiriya, 2021-da, 2021-da Juunkii taarikh 3 ninka kugu xabadeeyey magaalada Muqdisho oo ood ku sigatay inaad ku dhimato meesha, Ilaahay ayaa kaa badbaadiyey moogi, wuxuu ahaa taliya Shubka.
Hadalka runtiisii waa tan, haddaan run la sheeginna beenaa qarsanay Soomaalidu tidhaahda. Siday wax u dhaceenaan ku daraaya. Gaariga Cabdibilaha maray askarta, waxay ahayd inuu istaago uu yidhaah madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudaan wadnaa. Askarta jidkay u furi lahayd, waa la soo dhowayn lahaa. Ma dhihina, gaarigii waa gudbay, distance dheer baa u dhexeeyay. Markuu gudbay waxay joojiyeen gaarigii dambe si ay u hubsadaan. Baabuurkii gudbay dib uu rasaas usoo riday, usoo xabadeeyey.
Maantana xilaa u magacaawda. Taasi maxay noo turjumaysaa? Anaga beesha Mudulood haddaan nahay, maxay noo sheegaysaa marka? Maxay naga dhaadhicinaysaa? Ma ninkii xabad kugu qabto mise ninkii adiga shalay cadowga kugu ahaa besaad maaragtay aad wax kaa qaadi kara miyaa maanta? Ilan shalay markuu Farmaajo kuu baahday oo maaragtay Miranaayo lagugu soo weeraray, dadka ku difaacay waxay ahaayeen beesha Abgaal ee Mudulooday ahaayeen, dhiiggaagay ahaayeen. Dadka aad maanta xaqirayso oo xilalka badan aad u diidayso oo wasiirna aanan haysan oo deegaankooda aan wax ka ahayn oo maaragtay deegaanadooda kale iyo taliska booliska iyo wasaaradaha wax laga siinaynin, shalay dadka ku difaacayay ahaayeen. Taliyashaha Macabe iyo Sani Cabdulle iyo maaragtay Ilaahay kuma samadiiday dad badan iyo maaragtay ciidamo badan ayaa kusoo difaacay maalinkii weerarka lagugu qaaday. Maalinkii weerarka lagugu qaaday, ciidamadii Shabeellada Dhexe ka soo baxay oo 80-ka ilaa 100-ka baabuur watay, waa ciidamada abad ugu tirada badnaa bay ahaayeen, waa Abgaal. Iyagoonan dhihin waxaan dastuurka may ku qoran mise ma ku qorna, iyagoonan dhihin ayay soo baxeen, iyagoo xelal ka haayo. Fiiriya, iyagoo xelalka ugu badnaa xilligii Farmaajo haayey ayay haddana dheheen: "Niyahow, anaga kuma rabno, wiilkeennana horteenna kuma dili kartid." Xaadoole ayaa Miranaayo kugu difaaca shalay, runta haddii laga hadlo. Laakiin dadkii shalay ku ceynayay iyo dadkii shalay ku xumeynayay maanta oo xilliga Farmaajo macnaha daacad u ahaa oo adiga kaa soo horjeedo, naftaadiba Hotel Maa'ida iyo Miranaayo aad ugu baxsan weysay, oo adiga oo maaragtay magaaladaada jooga oo lagugu weeraray, ayaad rabtaa maanta inaad xilalkan Mudulood aad siin weyso, aad iyaga siiso. Maxay marka beesha Mudulood kuu dooratay? Ilan codadka ugu horreeyay oo wareegga koowaad aad ku soo baxday beesha Muduloodaad ku siisee, maxay kuu doorteen Mudulood? Waay madaxweyne, waxaan ka badbadis iyo iska yeelyeelan u arkaa aniga. Moblen ayaa 4 bilood miidiyaha ka qaylinayo oo dhahoy: "Madaxweyne, xitaa hal xilna sii." Taliyaha asluubta ma siin weyse? Taliyaha asluubta ma siin weyse? Raxweyn xilalka ugu badnaa way haystaan maanta.
Habargidir xilalka ugu badnaa way haystaan. Aaway Mudulood? Aaway xilalkooda? Aaway dadka berri ka maalinku difaaci lahaa? Xilalkooda aaway? Madaxweyne, isqorqorkan aniga ma rabo. Shalayna anaan ku difaacayay, beel ahaanaad ii xigtay, wanaagaaga iyo waxqabadkaadaan kugu difaacayay, laakiin ma raba aniga meel aan dadka ugu tiro badanahay oon ugu dhul badanahay oon ugu dad badanahay inaan haddana shacab ka noqdo. Mise waxaa rabtaa berri ka maalin haddana inaad adoo gacmo maran ood beeshii oo baahan oo shacab ah inaad soo horfariisato oo tiraahdo aayaheena aan ka tashano? Taasi ma dhacayso, madaxweyne, taasi ma dhacayso. Mobleynaa baahan oo wacdaanaa baahan oo ilaawaanaa baahan oo hilibiyaa baahan oo udeejeenaa baahan. Ma fahat? Waxweeteen meel haba ku sheeginba. Aawe Jubbaland iyo meelahaasay ku jiraan. Ma wacda maalin ma dhahdo, war niman yahow, seen wax maaragtay Jubbaland aan iga soo qaada? Ma isweydiisa? Xilalkii haddaad ku taxdo dadaan berri ka maalin ku difaaci karin, berri ka maalinna aad rabto difaacid, ma Abgaal micnaha dhalinyarada oo maaragtay 18 jirka iyo 20 jirka oo Abgaal micnaha waxay u naafoobayaan miya maaragtay madaxweynaha iyaga wax u qabanayn? Wiilasha 18-ka sano jiro iyo 15-ta sano ee hubka wato oo madaxweyne anaga ku difaacayna dhahayo, haddaad maanta adoo awooddaas haysto aad shaqo u diiddo, haddaad dadkooda iyo deegaanadooda aad xaqirto, madaxweyne, berri kamaali yaa ku difaaci raba micnaha? Mise waxaa ku tashanaya beelaha hadda wax siinaysaa ku tashanaysaa? Beelaha aa hadda wax siinaysa maa ku tashanaysaa, madaxweyne? Ani waa yaabana, aadaan u yaabana, mana kusoo degdegin informationkan. Waxaan ugu soo degdeginaa waxay tahay aadaan kuu taageeraa, madaxweyne, mana jecli inaan maaragtay aan kugu degdego. Berri kamaal afkaan anaan kugu difaacayo haddii wax xaqa aad samayso. Laakiin aniga waxaa igala weyn beeshayda Mudulood. Shalayna awooday haysatay, maantana awooddeeda inay sii haysato. Ma ahan deegaankeeda in maaragtay dad ka imaada deegaanada kale in wax laga siiyo, dadkii u dhashane aan wax laga siin waayo. Deegaanada kale inay xaqooda helaan, deegaankaygana maaragtay oo wax la siin waayo, Muqdisho iyo gobolka Banaadir in wax la siin waayo oo dadka xilalka bis ka qabanayo ay yihiin beelaha kale, ma raba aniga. Dekadaha, eeraboorada, meel walba yaa haysta maanta? Laakiin waxaan aniga shalay waxaan ugu aamusnaa waxay ahayd madaxweynaha meel kaloo idinka wax niga siin doonaa. Hadduu meeshaan maanta wax dadkaan ka siiyey, meel kaloo wax niga siin kara doonaa. Laakiin wax waa garan weysay, waxbaa kaa hoos baxsan, madaxweyne. Berri ka maalin adoo suud xiran ayaa waxaa rabtaa beeshiioo baahan oo shacab aad ka dhigtay inaad soo hor fariisatoo tiraahdo, "Walaalayaalow, siyaasadda waxaan uga baahana." No, cid ku difaacaysaa ma jirto. Waxaana aad ugu xumaa, aad waxaan ugu xumahay oon ka shalaynayaa inaan beeshaan ka dhashay ay ka qabow yihiin barafka, because dad miciyo leh hadday ahaan lahaayeen, muduloodkii hore hadday ahaan lahaayeen, indhahay kaala soo bixi lahayen, waa hubaa ani. Laakiin waxaa ku soo aaday beel qabow oo haye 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 aad ka maqlayso. Waxaad ku soo aaday oday dhaqameedyaha oo jiljilcan. Waxaa ku soo aada beel oo isku xirneen. Anigu waxaan dhihi lahaa beesha Mudulood imaamay leedahay, ugaasay leedahay, suldaanay leedahay. Ha la wada kaco, beesha ha laysku keeno, ha la tashto intay goorigoor tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma la sugi kara intaa in ka badan. Waxaan ka rabaa xilalkii uu xaqiray oo dadka kala siiyey inuu si xaqa u bixiyo oo dadka xilalka ka qaado. Xilalka hadda oo maaragtay boosaska bannaanna inuu beesha Mudulood, Moobleen iyo Wacdaan iyo raggaa u siiyo. Xaqa haddii laga hadlo, madaxweyne, ma rabna aniga ma rabaa beeshayda berri waxay maaragtay siyaasadda ay kusoo gasho inay weyse, ma rabo. Anaa ugu tiro badan Soomaaliya koonfurta, ninka ugu tirada badan oo ugu awoodda badan aniga waaye, oo ugu dhulka badan aniga waay. Laakiin aniga siyaasigan doorto hadduusan dhiig lahayn, hadduusan ficil lahayn, hadduusan xasuus lahayn, aniga waxba iima taro. Madaxweyne, ee ka fiirso waxaad samaynayso. Beesha Muduloodaan laga rabaa arrinkan. Dad iga xilal waaweyna oo xilal sare ku fadhiyaa jiro, dad iga darajo sarreeyaa jiro. Maanta aniga fikraddaasaan soo jeedinaya, waa fikradeyda. Laakiin berri ka maalin, duca qabayaal, yaan la cabaadin. Markii wixii oo dhan lagu kala tago yaan la cabaadina. Madaxweynaha hadda hala qabto, hadda lugaha lagu dhego.